Social media ku jiro oo maaragta aad dhehaysid waa maasan tahay, waa isoo garab istaagtay, ma jira?
Aada u weyn, aada iyo aad. Su-aashaasna iyadana mid lamid ee muhiima ii tahay. Social media markaa kusoo biiray kadib, aniga dadna dad buu taageeraa, dadna qofaa taageerina way jirtaa, soo maahan? Waxaa aada u daawan jiray fiidiyoyaasha walaalkay Good Geesi. Intaa ka salaama horta, salaanta salaamka ku salaamaya walaalkay macaan. Asaa maanta codkiisa dad fara badan igu gaarsiiye oo adiga xitaa maanta ima aadan arki lahayn hadduu Good Geesi isoo qaadan lahayn, soo maaha?
Yes, ah.
Marka
Sababtoo aniga xogtaada si fiican ma u fahansanin.
Sax.
Yes, ah.
Ma fahansan welina inaa xitaa kaasoo horbixinaa oo laga yaabaa.
Aniga marka welisa ku arkaya heesta ahayd weliba xataa wax sidaa ku gaarin xataa ma ogeyn dee horta ma ka hadlahaa.
Ma dareemi kartidba, taas waa taasaa beenta ahayn, Caliyo. Marka wiilkaas kheyr Allah si horta waa taageeri jiray mar horena follow ii ahaay. Waxaan ku taageeri jiray naxariista badan, respectiga badan. Markaa shacab aa wax u tahay ama follow badan aa haysatid, shacabkaagaa wax ku tahay. Dad waxaa jiro maanta shacabkoodii hadday luuqa kala soo hadlaan respect u muujinayn, videoyashooda hadday soo qaataan oo ay soo qaataan oo kaleeto oo usoo gelaynin commentiga oo kale jiro. Laakiin ase wiilkaas waxaa ku arki jiray naxariis badan, cunuga ugu yar saqiirka ee markuu soo qaato inuu videogiis respect usoo muujinayo oo soo qaadanayo. Kadib waxaa Ilaahay igu dhaliyey in wiilka luuqa aan kala hadlo. Maalintii ugu horeysay dhibaa igaara ma aanan dhihin, dhibana ahay ma dhihin. Wallaahi waxaan ku dhahay, "Aboo, waa gabar ku taageerto." Luuqayga screenshot xitaa waa ka qaadi karaa. Waxaan nahay gabar ku taageerto aa dhihi. Kadib wuu iisoo jawaab, wuxuu idhi, "Abaayo, soo dhawow, sharaf iyo karaamaa leedahay." Kadib wallaahi macquul way ila naqaweysa qof caana inuu qof luuq usoo galaya ma aaminsanin ani, because intaa soo arkay aa igu filneed. Kadib aa la hadlay, lambarkaaga isoo diray oo lambarkii aa u diray WhatsApp. Anaa ka codsaday inuu lambarkiisa WhatsApp isiiyo. Sidii aa WhatsAppkii aa iskula tagnay. Kadib aa xaaladeeda ugu sheekeeyay nooca ah, profilkeyga u tagay, xaaladeeda soo fiiriyey. Kadib waxaa dhahay, "Aboo, weligay waxaa jeclaa jir inaan video kuusoo duubo." Videoga isoo duubo dhaha, "Abaa, anigan inaan kusoo qaato aa balan igu ah." Kadib videogii soo oo aan kasoo duubo ii soo qaatay. Kadib waxaa igu dhalatay in walaalkay aa dhibkayga u sheego, aadho, "Aboowe, aniga wax i caawiyo waawaay, wax i garab istaago waawaay, xaaladeedana noocaasay tahay. Anigana waxaa rabaa inaan social media heer ka gaaro." Alxamdulilah, codkiisana waa wada dhegeysateen, sidoo igu danqado oo igu kacayna waa aragteen. Wuxuuna i dareensiiyey in wiil Soomaaliyeed oo jiro oo walaalkay ah oo ani i garab qabanayo, oo mar walbana wiilal Soomaaliyeed ay garabkeyga yihiin oona matalaya asiga weliba. Aadna wuu u mahadsan yahay. Intana waa ka salaama. Waxaana leeyahay, walaal macaan, waxaa taa shaqsi aada u naxariis badan. Intaa taagan tahay in ka badan waa u qalantaa.
Yes, aad iyo aad, taas been maaha. Geesi aad iyo aad umahadsan tahay libaaxayga, waana kaa mahadcelinaa garab istaaga oo muujisay gabadhan walaasheena. Kolley maanta inay soo muuqato adaa sabab u ah. Ku mahadsan tahay mar kale.